Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyada, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa muuqaalkan ku daawa doontaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, waxaa geeriyooday Doctor Carles Minaro Garcia uu ahaa dhakhtarka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, isagoo ku sugnaa hoteelka kooxda. Natiijada dhacdadan naxdinta leh ayaa sababtay in ciyaartii u dhexeysay kooxaha Barcelona iyo Osasuna oo lagu waday inay ka dhacdo Stadio Olympic de Lluís Companys la hakiyo, iyadoo xiriirka horyaalka dalka Spain ee La Ligaha iyo RFEF ay ku heshiiyeen dib u dhigista ciyaarta ee u dhexeysay kooxaha Barcelona iyo naadiga Osasuna. Doctor Minaro oo 40 jir ahaa waxa uu ku biiray kooxda Barcelona sanadkii 2017-kii, isagoo ka mid noqday kooxda caafimaadka ee Barcelona. Intii uu shaqeynayay waxa uu si gaara ugu shaqeynayay qeybta kubadda cagta gudaha ee futsalka. Hase yeeshee waxa uu dhowaan kusoo biiray kooxda koowaad kadib markii dib habeyn lagu sameeyey adeegyada caafimaadka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou. Geerida Doctor Minaro ayaa si weyn u taabatay ciyaartooyda iyo shaqaalaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kuwaasoo codsaday in la hakiyo ciyaarta u dhexeysay kooxaha Barcelona iyo Osasuna. Codsigooda oo la aqbalay, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Joan Laporta ayaa ku dhawaaqay go-aanka dib u dhigista ciyaarta daqiiqada yar ka hor inta aysan ciyaartu ay bilaaban. Intii uu ku guda jiray xirfadiisa, Doctor Minaro waxa uu kasoo shaqeeyay xarunta sare ee tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxaha sida Centre de Sports ee Spal, isagoo caan ku ahaa shaqadiisa daacadnimada leh iyo aqoontiisa qotada dheer ee caafimaadka sportska ee doctorkan geeriyooday ee u shaqeynayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartooyda kooxda sida Pedri iyo Ronald Araujo ayaa muujiyey murugadooda, iyagoo u tacsiyey qoyska iyo asxaabta Doctor Minaro iyagoo adeegsanaya baraha bulshada. Taariikhda cusub oo loogu talagalay ciyaarta la hakiyey weli lama shaacin, iyadoo la sugayo warar rasmi ah oo kasoo baxa maamulka horyaalka dalka Spain iyo La Ligaha iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Geesta kale, madaxweynaha dalka Mareykanka ee Trump ayaa Jimcadii ku dhawaaqay abuurista guddi gaar ah oo isku dabaridaya martigelinta Koobka Adduunka ee 2026-ka, kaasoo lagu qaban doono Waqooyiga Amerika. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli ay jirto xiisad ka dhalatay canshuuraha ee Trump marna soo rogo marna uu ka laabto, taasoo sare u qaaday xiisada ka dhex jirta dalalka martigelinaya tartankan ee Koobka Adduunka oo la qaban doono 2026-ka. Trump ayaa sheegay in xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex jira dalalka martigelinaya tartanka ay kordhi doonaan xiisaha Koobka Adduunka. Isagoo arrintani ka hadlaya ayuu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka: "Waxaan u malaynayaa in ay ka dhigayso mid xiiso badan, xiisadu waa wax wanaagsan," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka ee Trump. Guddigan cusub ayaa la filayaa inuu ka shaqeeyo diyaarinta iyo iskudabaridka howlaha lagama maarmaanka u ah martigelinta tartanka, iyagoo la tixgelinayo xaaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka jira gobolka. Koobka Adduunka 2026-ka ayaa noqon doona kii ugu horeeyay ee lagu qabto saddex dal oo Waqooyiga Ameerika ah, kuwaas oo kala ah Mareykanka, Kanada iyo Mexico. Xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dalalkan ayaa laga yaabaa in ay saameyn ay ku yeeshaan qabanqaabada tartanka Koobka Adduunka. Hase yeeshee Trump ayaa muujiyey kalsooni ku aadan in xiisadu ay kordhin doonaan xiisaha tartanka Koobka Adduunka ee 2026-ka. Martigelinta Koobka Adduunka ayaa la filayaa inay keento fursado dhaqaale iyo kuwa diblomaasiyadeed oo muhiim ah, iyadoo sidoo kale sare ay u qaadi karto isdhexgalka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dalalka martigelinaya tartanka ee kala ah Mareykanka, Kanada iyo Mexico.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa loo soo bandhigay fursad ay ku heli karaan ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Ghana ee Thomas Partey si bilaash ah. Xidiga reer Ghana ayaa qandaraaskiisa dhacaya xagaaga, waxaana u muuqdaa mid ku wajahan inuu kooxda uu kaga tago si xur ah. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal weeyaane ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Emirates Stadium. Thomas Partey ayaa ku biiray kooxda Arsenal 5 sano ka hor markii agaasimihii hore sportska ee Arsenal uu go'aansaday inuu dhaqangeliyo qodobkii 50-ka milyan ee lagu burburin karay qandaraaskiisii ciyaaryahanka reer Ghana ee kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ee markaasi ay kala soo wareegeen. 31 sano jirkan ayaa door muhiima ka ciyaaray hab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo dhisay macalinka kasoo jeeda dalka Spain ee Mikel Arteta inta uu xilka hayay. Si la yaab leh, xilli ciyaareedkan uu muuqdo midkii ugu dambeeyey oo la qaadanayo kooxda waqooyiga magaalada London ka dhisan, Thomas Partey ayaa u muuqda mid ka gudbay dhaawacyadii hareeyay waqtigiisii kooxda ee Arsenal, iyadoo la fahansan yahay in Arsenal ay diyaar u tahay la wareegida ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Real Sociedad iyo xulka qaranka Spain ee Martin Zubimendi. Waxa ay diyaar u tahay inay u ogolaato bixitaanka Thomas Partey, halka wakiilada ciyaaryahanka ee wadahadalo ay la leeyihiin kooxo waaweyn oo ka dhisan Yurub. Hogaamiyaasha haatan horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ayaa si fiican ugu diyaarsan xulashooyin qadka dhexe ah, waxayna horey u muujiyeen xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich. Xidiga waayo aragga ah ee kasoo jeeda dalka Jarmalka ayaa sidoo kale noqon doona ciyaaryahan xur ah xagaaga, waxa uuna ku jiray xaalad uu ku muransan yahay qandaraaska uu kula joogo kooxdiisa haatan ee Bavarianka ee Bayern Munchen ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Allianz Arena ee kooxdan oo ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka iyo Bundesligaha. Dhinaca iyo markaani Paul Pogba. Paul Pogba oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la sheegay in uu xiiseynayo inuu ku laabto kooxdaas kadib markii uu kansalay heshiiskiisii kooxda Siyadul Cajuus bishii November ee 2024-kii. Pogba oo 31 sano jir ayaa wajahaya ganaax 18 bilooda oo la xiriira isticmaalka maandooriyaha, taasoo la filayo in uu kusoo laabto bisha Maarso sanadkan garoomada ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska. Pogba ayaa la aaminsan yahay inuu aad u danaynayo ku laabashada kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaartay gegada Old Trafford, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah saxaabtiisii yaraanta. Sida laga soo xigtay warbixino ay qoreen wargeysyada kasoo baxa dalka Ingiriiska, Pogba ayaa muujiyey rabitaankiisa ah inuu dib ugu laabto ama uu ugu biiro kooxdiisii hore ee Shayaadiinta Cascas ee Manchester United, waxaana kooxda dhexdeeda ka socda dood ku saabsan suurtagalnimada soo celintiisa. Qaar ka mid ah maamulka iyo tababaraha kooxda ee Ruben Amorim ayaa taageersan fikradda soo celinta xidigan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Pogba, halka kuwo kale ee kasoo horjeedaan iyagoo ka walaacsan saameynta uu ku yeelan karo kooxda ee ciyaaryahanka la yiraahdo Pogba. Si kastaba ha ahaatee, warar kale ayaa tilmaamaya in Manchester United aysan qorsheyneynin in ay Pogba ay kusoo dhaweyso xarunta tababarka ee Carrington kadib markii uu si aan fiicnayn ugu tegay kooxda sanadkii 2022-kii. Intaa waxaa dheer, Pogba ayaa la sheegay in uu ku sugan yahay magaalada Miami, halkaasi uu ku wado tababar shakhsi ah inta uu kaga soo laabanayo ganaaxiisa ama uu dib ugu soo laabanayo garoomada ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Pogba. Pogba ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa kooxo kale oo ay ka mid yihiin naadiga Olympique Marseille iyo kooxaha ka dhisan horyaalada dalalka Mareykanka iyo Bariga Dhexe. Kooxda Olympique Marseille ayaa muujisay xiisaha ay u qabto saxiixa Pogba, iyagoo ciyaaryahanka reer Faransa u sheegay in uusan meesha ka saarin suurtagalnimada ku biirista kooxdaas. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si dhow ula socon doona horumarka xaaladan, iyagoo sugaya go'aanka ugu dambeeya ee kooxda ku saabsan suurtagalnimada soo celinta Paul Pogba. Inkastoo ay jiraan caqabado, Pogba ayaa weli ah ciyaaryahan leh tayo iyo khibrad sare, taasoo ka dhigaysa mid xiiso leh in la arko halka uu mustaqbalkiisa ku dambeyn doono xiddigan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Pogba.
Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update-da ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxaha Arsenal iyo Tottenham Hotspur ayaa labaduba doonaya saxiixa weeraryahanka naadiga RB Leipzig iyo xulka qaranka Slovenia ee Benjamin Sesko oo 21 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa in weeraryahankan in ay gacanta ay ku dhigto ayna keento gigadeeda ee ku ciyaarto, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaa awood u yeelan kara in ay la soo wareegaan Alexander Isak oo 25 sano jir ah xagaaga, iyadoo aan la jebin shuruucda dhaqaale, inkastoo oo ay Newcastle United ay ku dooneyso weeraryahankeeda kasoo jeeda dalka Sweden adduun gaaraya 150 milyan oo geni, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara ee England ee Kobbie Mainoo oo 19 sano jir ayaa maanka ku haya in uu diido qandaraaska cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu doonayaa inuu ciyaaryahankan iskaga dhaqaaqo kooxda Shayaadiinta Cascas, iyadoo kooxaha ay u furan tahay in ay ku iibiso ku dhowaad 70 milyan oo geni, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Guardian. Weeraryahanka kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Ingiriiska ahna kabtanka xulka ee Harry Kane oo 31 sano jir ayaa kusoo laaban kara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xagaagan. Xidigan ayaa xiise ka helaya kooxaha Tottenham Hotspur, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Manchester United, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Bild. Weeraryahanka reer Canada ee Jonathan David oo 25 sano jir ayaa aada u doonaya inuu u dhaqaaqo England xagaagan marka uu qandaraaskiisa u dhaco naadiga Lille, iyadoo kooxaha Manchester United, Tottenham Hotspur, Chelsea iyo Newcastle United ay dhammaantood xiiseynayaan weeraryahankan, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxda Juventus ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo saddexda ciyaaryahan ee u ciyaara naadiga Atalanta ee kala ah Ederson oo Brazilian ah oo 25 sano jir ah, weeraryahanka reer Nigeria ee Lookman oo 27 sano jir ah iyo weeraryahanka reer Talyaani ee Matteo oo 25 sano jir ah. Saddexdoodaba waxay doonaysaa inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto naadigaasi Dulcajuus, sida uu qoray wargeyska Talyaaniga kasoo baxay Football Italia. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isha ku haysa in ay u dhaqaaqdo xidiga khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Stuttgart iyo xulka qaranka Jarmalka ee Angelo oo 23 sano jir ah, waxaana ay doonaysaa inay ciyaaryahankan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto iyo Anfield Road, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph. Sidoo kale Liverpool ayaa ka go-an inay xagaagan ay la soo wareegto difaaca bidix ee Hungary ee Milos Kerkez oo 23 sano jir ah, kaasoo kaga imaanaya dhankii naadiga Bournemouth xagaaga, halka Real Madrid ee sidoo kale ay doonayso difaacan reer Hungary ee Milos Kerkez oo 21 sano jir ah, sida uu qorayo Fabrizio Romano.